Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, salaadiin, cuqaal iyo weliba sidoo kale waxgarad ka tirsan kuwa degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Ulajeedada munaasabadan ayaa ahayd xadhig kajaridda dugsiga sare ee loo dhisay degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay wasiiru dowlaha ganacsiga, wasiiru dowlaha biyaha, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha guud ee duulista, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, salaadiin iyo cuqaal iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreynba munaasabadan waxaa kasoo hadlay qabanqaabayaasha munaasabada lagu daahfurayay dugsiga, waxayna ka warbixiyeen sababaha kalifay in dugsigani laga furo degmada iyo weliba sidoo kale maraaxilkii loo soo maray dhismaha dugsigan. Mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda oo iyaga laftarkooda munaasabada ka hadlay waxay bogaadiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabada, waxayna sidoo kale dardaaran usoo jeediyeen ardayda loo ibafurayay dugsiga sare ee Ballimataan ee gobolka Maroodijeex.
Waxaa kaloo aan halkan ka dhiirigelinaynaa ardayda dhammaysatay iskuulkii dhexe ee loo gelayo iskuulkii sare loo furayo maanta. Maantay waxbarashadii run ahaantii waa inay meel sare ka guntadaan ayaynu maaragtay ku dhiirigelinaynaa. Ardayda yaree soo korsay iyaduna dugsiga dhexe, hoose dhexe ku jirta, iyagana waynu ducaynaa Ilaahay maaragtay maalin maalin ka mida aynu xafladan oo kale u qabanno, iyaguna ay hiigsadaan.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, farxad weyn bay noo tahay maanta inaaynu dhammaanteen ka soo wada qayb gallo oo nagala soo qayb gashaan xafladdan qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan ka baxay dugsiga boardingka Ballimataan. Waxaa og tihiin ardaydani waxa ay la kulmeen degmadii oo cusub oo imika hana qaaday.
Runtii wakhtiga oo kooban daraaddii waxaan insha Allah waan soo ururinayaa. Runtii aniga farxad bay leedahay maanta. Hawshan markii aanu bilownay 2001-dii bay ahayd, hal fasal ama hal kalaas ayaanu ka bilownay oo magaalada afkeeda oo imika macallin hoy u ah. Waa Ilaahay fadligii maanta oo ay maxay ahayd 17 sana hawshaasi ay soo socotay, maalinba maalinta ka dambaysa ay horumar sii tallaabsanaysay. Maantana aynu halkan u fadhino iyadoo dugsigii secondary-ga la furaayo oo ardaydii, arday fara badan baa meesha ka qalinjabisay, laakiin ardayihii hore waxay
Talabaad, iskuulkan sare ee la furayo anigu waxaan jooga oon imi maalintii la dhagax dhigayana koobaan ka ahaa, aniyo Maxamed Shabeel baa joognay. Markaa waxaan aad ugu farxsanahay oon idinku hambalyaynayaa iskuulkii dhagax dhigiisaanu joognay in maantana ardaydii hedhar ka soo qalinjabisay ay ku soo wareegayso, ay dugsi sare tegayaan. Taasi waa midta labaad. Had iyo jeeraale iskuullada ka ah degmooyinka dabadda ku jira ayaa kaalmaha hore gala, waayo waa la iskala tegay aaladii qishka lagu samayn jiray.
Runtii aad baan u faraxsanahay, shucuurtayduna aad bay u deggan tahay uguna faraxsan tahay cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkani hirgalo. Ma soo koobi karayo raggii asaasayaashaha, macallimiintii, waalidiintii, runtii oon anigu odhan karayo lama dhayalsan karayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan labaad u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo cuqaasha iyo odayaasha safarka dheer u soo galay inay idinkala qayb qaataan xafladdanna, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Munaasabadda xadhigka jarista dugsiga Ballimataan ayaa waxay noqonaysaa mid bulshada Ballimataan ay in dooraba u oomanaayeen sidii dugsiyo waxbarasho looga hirgelin lahaa degmadooda. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel.